Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa telefishinka caalamiga ah Universal TV, xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaynu soo gaarnay gaarahan oo kale waqtigaad nooga barateen inaan hawada inii soo marsiino barnaamijkeena toddobaadlaha, islamarkaana aan hawada inii soo marsiino 5 maalmood oo ka mid a maalmaha toddobada. Aanu jecelnahay caawana in aynu barnaamijka xagga su-aalaha iyo jawaabaha meel walba caalamka ka joogtiin aynu ku kala faa'iidaysano, iyadoo barnaamijkana guud ahaan ay nagala qayb qaadan doonaan haddii ay beedmo daawadayaasha meelo kala gedisan caalamka ka jooga, waa hadday joogaan gudaha dalka hooye iyo weliba dibaddiisa. Qurba joogtan ay soo wici karaan taleefon lambarka 020 8 oo ah taleefonka stuudiyaheena magaalada London, oo ah taleefon lambarka aad soo wici doontid haddii aad joogtid qurbaha. Haddii aad joogtid gudihii dalkii, waxaad naga soo wici kartaa khaasatan dhanka koonfureed ilaa iyo gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxaad soo wacdaa taleefon 65555 oo iminka aad ka arki kartid ama aad ka arki doontidba shaashada qeybta hoose ee telefishka ka daawanaysid. Haddii aad ku nooshahay deegaanada Somaliland iyo Puntland, waxaad ka hormarisaa taleefon 655, waxaad ka hormarinaysaa furaha 002521 oo ah furaha marka aynu jecelnahay barnaamijka inaad ka hormarisay inta hawada lagu jiro, lagu guda jirana aynu daawadayaasha meelo kala gedisan caalamka aynu fursad u siino inay nagala qayb qaataan. Waxaan sidoo kale caawa aan hawada ka sheegi doonaa ilaa iyo iminka sideedda qof ee hogaaminaysa xagga guulaha oo toddobaadkii tagay iyagu wacdara muujiyey, qaarkoodna ay haystaan tiradii ugu badneed ee xagga guulaha iyo dhibcihii ugu badnaa, qaarkoodna ay go'aansadeen inay ku hakadaan qaybaha dhexe ee barnaamijka oo iyagu marka ay qaateen lacagtii bangiga u taalla ay go'aansadeen ay idhaahda inay qaataan. Aanu jecelnahay caawa haddii ay beedmo qaybaha dhexe iyo inta dambe ee barnaamijka inta loo guda jiraba inaanu hawada inay marsiino. Balse intaasoo idil intaan u gudbin, waxaynu jecelnahay sidoo kale guud ahaan Geeska Afrika inaynu nidhaahno afur wanaagsan oo iminka ay u tahay waqtigii afurka ay afurayaan. Waxaa sidoo kalena soo gaaray codsi fara badan oo ku saabsan barnaamijka, islamarkaana daawadayaashu codsanayaan in haddii ay iska soo qaadi karaan sawiro iyo muuqaalo iyagoo barnaamijka daawanaya, waa siday naga codsadeen, ay u heli karaan fursadii in kale. Aynu jecelnahay jawaabteedana qaybaha dhexe barnaamijka inaad ku maqashiin haddii ay beedmo. Balse bal markaana aynu ku daafuranno shirkadda barnaamijka fuudeysay ee Hormuud Telecom.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hadlay. Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hadlay.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaynu jecelnaha dib inaynu ugu laabana haddii ee beedmo xayeysiinta Hormuud Telecom oo iyagoo ah kuwa barnaamijka fuudeeyey. Aad arki doontiin haddii ee beedmo inta barnaamijka lagu guda jiray qaybihii dambe iyo inta dhexaba aynu jecelnahay barnaamijka inaynu kusoo qaadano, iyadoo jiraan iimilo fara badan oo looga mahad celinayo guud ahaan sida ay shirkadu u fuudeysay, khaasatan qaybtan loogu talagalay bisha barakeysan ee Ramadaanka. Aynu jecelnahay haddii ee beedmo in aynu qaybo kala duwan aynu kusoo qaadano. Waxaanu bal markaana qadadka intaana bilaabin aan jecelahay inaan dulmara qaar ka tirsan guulaystayaasha iyagu guulaystay toddobaadkeena ugu horreeyay ee barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi qaybtiisa bishan barakeysan ee Ramadaanka. Aanu jecelnahay inaynu ammaano, aynu dhiirigelino, islamarkaana aynu magacyadooda xusno inta lagu guda jiro bisha. Waxaynu ka bilaabaynaa Sixaan Maxamuud oo joogta magaalada Muqdisho, iyadoo kamid ah dadka ku guulaystay. Maxamed Cabdalla oo jooga magaalada London ayaa kamid ah. Cabdiraxmaan Cabdikariin oo jooga magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah Maxamed Cabdirasaaq oo jooga magaalada Muqdisho, Yuusuf Cabdi Caruush oo jooga wadanka Netherland, islamarkaana haysta tirada ugu badan tan iyo intaynu barnaamijka aynu bilownay. Waxaa meesha ka maqnayn Abuukar Mukhtaar Abuukar oo isaguna jooga magaalada Muqdisho oo dadka ku guulaystay abaalmarinada ka mid ah, iyo Maxamed Cabdicasiis oo jooga waqooyiga Ireland oo isaguna abaalmarin lagu siiyey kadib markii su-aaluu saxay aynu u qaadanay in la qalday. Waxaan sidoo kale meeshaan ka maqnayn daawadayaasha iyagu markaa guulaystay waa Cumar Aadan oo jooga magaalada Muqdisho. Ilaa ay iminka waa sideedda qofood ee xagga guulaha barnaamijka si layaab lena uga qayb qaatay. Aynu jecelnahana toddobaad walba inaynu filanayno intaa iyo in ka badan, aan kaga mahad celinaynona dadaalka ay muujiyeen. Qadadkoo fara badan, waxaan jeclahay qadka ugu horreeya ee caawa barnaamijka nagala qayb qaadanaya inaan bal markaana fursad siiyo. Aan bal markaana ku bilowno guud ahaan Geeska Afrika oo la leeyahay qadadkii ayaa buuxa. Afur wanaagsan iyo Geeska Afrika aynu ku bilowno. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid adigoo raalliya.
Walaal, waxaan joogaa Xamar, Muqdisho, khaasatan degmada Xamar Jajab baan joogaa.
Waayahay, waxaan jeclaan lahaa sidoo kale adigoo raalliya magacaaga.
Cabdirasaaq Maxamuud Xersi.
Cabdirasaaq, aad iyo aad waxaan kaaga mahad celinayaa marka koowaad meesha aad joogtid ee sida codkaaga faseexaan u maqli karno iyo buuqii iyo TV-gii meesha aad ka daawanayso aad ka tagtay. Marka labaadna waxaanu ku leenahay afur wanaagsan.
Walaal, sidoo kale afur wanaagsan, waanan kaga mahad celinayaa barnaamijkiina iyo sidaad u daabixinaysid adigoo Saciid Xaaf.
Aad baa umahadsan tahay Cabdirasaaq. Waxaan filaya inay tahay markii kuugu horreysay, haddaanan qaldanin, ay barnaamijka kuu suurta gasho inaad nagala qayb qaadatid.
Run ahaantii waa markii ugu horreysay oon barnaamijkan ka qayb galo. Dhowr jeer waan isku dayay, laakiin way ii suurageli weysay xagga telefonka awgiis. Marka caawadan koley dabcan nasiib u helay. Marka insha Allah saas waay.
Waayahay. Alxamdulilah, soo dhawow Cabdirasaaq. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu mar walba kusoo dhaweyno barnaamijka daawadayaal aysan hore ugu suurtagelin, ayna tahay in daawadayaal cusub ay markaa iyaguna fursad helaan. Waayahay, waxaan jeclaha xagga su-aalaha, waxaa tahay daawadihii ugu horreeyay caawa barnaamijkeenu ku bilaabanayna haddii ay beedmo, iyo weliba su-aashii ugu horreysay aynu jecelnahay inaanu kugu bilowno oo aan filayo diyaar inaa u tahay, Cabdirasaaq.
Dabcan, dabcan, maasha Allah, si fiican diyaar aan ahay.
Waayahay Cabdirasaaq, waxaad sheegtaa inta maalmood ama se imise maalmood ayuu farasku uu gaajo ku noolaan karaa markay timaado maalmaha farasku uu gaajada ku noolaan karo. Maalmahaasi ma 30 maalmoodba, ma 25 maalmoodba, ma 26 maalmoodba, mise waa 31 maalmood inta maalmood ee farasku ku noolaan karo gaajo?
Haddii dabcan aan isku dayo su-aashaas walaal, waa 30 maalmood.
Waayahay Cabdirasaaq, marka koowaad waxaan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan aan iskugu dayday, dadaal wanaagsan. Waxaan sidoo kale kaaga mahad celinayaa mar labaadna aan jecelaha daawadayaasha kale ee kugu xiga inay iyaguna kaaga daydaan meesha codka faseexale iyo sidaad u dadaashay iyo TV-ga aad ka tagtay. Waadna mahadsan tahay, dadaal wanaagsan, laakiin su-aasheena ku weydiinay ma aadan sixin, waan ka xumahay. Waxaanu rajaynaynaa haddii ay beedmood barnaamijyada soo socda inaad nagala qayb qaadatid ee barnaamijkeenan Kulan iyo Wax Kororsi aanu jecelnahay inaanu fursad u siino daawadayaasha kale. Waayahay, waxaa sidoo kale caawa aad barnaamijka ku maqli doontiin codsi fara badan oo ka yimid daawadayaasha qaarkood ay leeyihiin markaynu barnaamijyada daawanayna ma soo gudbi karnaa sawiradii iyo muuqaaladii anagoo barnaamijka daawanayna, barnaamijkaas ma lagu soo qaadan doonaa? Ay leeyihiin maqaaxidaha iyo meelaha la iskugu yimaado ayaanu barnaamijka markay tahay waqtiga Afrika, waa guud ahaan geeska Afrika, ay ka codsanayaan inaynu kusoo qaadano muuqaalada iyo sawirada ay noo soo dirayaan iyagoo barnaamijkii daawanaya oo ay u tahay weliba waqtigii Afrika. Ayaanu jecelnahay qeybaha dhexe jawaabaha ku saabsan su-aalahaas in aynu haddii ay beedmo aynu kaga jawaabno. Waxaan jeclahay qadka xiga bal markaana inaan fursad siiyo, iyadoon ogahay daawadayaal fara badan inay qadka ku jiraan. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaala, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama meesha aad joogtid.
Walaal, waa Cabdicasiis Maxamed Xuubse oo ku nool dalkan Tanzania, waxaan magaalada Dar es Salaam.
Waayahay, magaalada Dar es Salaam ayaa joogtaa ee wadanka Tanzania. Si fiican baan kuu fahmay. Waxaan jeclaan lahaa adoo raalli inaa iigu celisid magacaaga.
Cabdicasiis Maxamed Xuubse.
Cabdicasiis Maxamuud Xirsi ayaan tiraan filayaa.
Xuubse, Xuubse, Xuubse.
Cabdicasiis maxaa lagugu daraa?
Cabdicasiis Maxamed Xuubse.
Cabdicasiis Maxamed, aad iyo aad baa umahadsan tahay oo jooga magaalada Dar es Salaam ee wadanka Tanzania. Cabdicasiis, afur wanaagsan waan filayaa guud ahaan geeska Afrika idinkuna inaa afurteen.
Wanaagsan oo wacan, wanaagsan oo wacan afa.
Waayahay, mahadsanid Cabdicasiis. Su-aasha waa mid ka faa'iidaysi aan jecela daawadayaashiina uga faa'iidaysid haddii aad awoodid. Haddii aadan sixin dhib ma laha oo waa nala joogi kartaa maadaama su-aashay tahay mid ka faa'iidaysiya. Haddii aad qaladidna dhib ma laha, haddaad saxdidna dhibca ku heli maysid.
Haye.
Waayahay Cabdicasiis, waxa aad sheegtaa imise maalmood ama intee maalmood ayuu farasku uu noolaan karaa isagoo gaajo ay hayso ama gaajaysan? Maalmahaasi ma 30 maalmoodba, ma 25 maalmoodba, ma 26 maalmood, mise 31 maalmood?
26 walaal.
Waayahay Cabdicasiis, sidaan hore u sheegaba qadka waa ku jiri kartaa maadaama ay ahayd su-aashu mid ka faa'iidaysiya. Qadka ku jir. Waxaan iminka u gudbi doonaa haddii ay beedmo su-aashaad adigu xaqa u lahayd, laakiin su-aashaanu ku weydiinay ma aada sixin, waan ka xumahay. Jawaabta saxda ayaan jecelaha daawadayaasha iyagu aalaaba qalinkii waraaqa isku ag yaaleen inaan uga faa'iideyno. Jawaabtuna waxay tahay farasku wuxuu gaajo ku noolaan karaa 25 maalmood. Isku day wanaagsan Cabdicasiis, wuxuu yidhi 26, waa uu soo dhoweeyey Cabdicasiis, dadaal wanaagsan, laakiin jawaabta saxda waa shan Adiga mudan, waa 25 maalmood ayay tahay jawaabta saxda.
Waad mahadsantahay.
Iminka waxaan jecelahay Cabdicasiis oo inaan u gudbo su-aashaad adigu xaqa u leedahay oo aan filayo diyaar inaa u tahay.
Haye. Diyaaran waa, diyaaran waa.
Waayahay Cabdicasiis, waxa aad sheegtaa magaca badda marta degmada Xarardheere oo ka mid a degmooyinka hoos yimaada gobolka Mudug. Marka magaca badda marta degmadaas ayaan jecelahay inaa ii sheegtid.
Magaalada marka soo maa mise waa Xarardheere?
Xarardheere ayaan ku yidhi, Xarardheere.
Waa Indian Ocean walaal.
Waayahay Cabdicasiis Maxamed oo jooga magaalada Dar es Salaam ee wadanka Tanzania, su-aasheenu weydiinay waa uu saxay, waxa uuna halkaas uu ku leeyahay lacag gaaraysa $5 oo bankiga iminka u taala. Cabdicasiis, hambalyo.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waayahay, dadaal wanaagsan. Waxaa u moodaa caawa inaad diyaar u tahay. Waan filayaa sidoo kale inay tahay markii kuugu horreysay Cabdicasiis barnaamijka nagala qayb qaadatid.
Yes, barnaamijka in badan macnaha aad baan uxiiseynaya, in badan inaan lasoo xiriiro waan isku dayay, laakiin ma aysan ii suurtagelin, laakiin caawa fursad u helay. Waad mahadsantihiin.
Adigaa mudan, Cabdicasiis. Waxaan u jecelahay iminka inaan u gudbo su-aashaadii labaad. Tii hore waad saxday. Waxaan iminka u gudbaya, haddii ay beedmo, su-aasha xigta aad adigu u yeelatay fursadda inaad iraahdo aad nasiibka u yeelanaysid, waxay tahay xagga diinta, maadaama aan wax kaa weydiina xaggii taariikhda Soomaalida. Waxa aad sheegtaa aayadda Qur-aanka ugu dheer, suuradda ay ku jirto suuradaha Qur-aanka Kariimka ah. Suuraddaas ma Suuratu Annisaaba, ma Suuratu Albaqara, ma Suuratu Yaasiinba, mise waa Suuratu Insaan? Suuradda ay ku jirto aayadda ugu dheer Qur-aanka Kariimka.
Asxaf, waa Suurat Albaqara.
Waayahay, Cabdicasiis Maxamed oo jooga magaalada Dar es Salaam ee xarunta wadanka Tanzania, iminkana qadka si toosa uga jira, su-aashiisii labaad eenu weydiinay, sida uu sheegan ay tahay habeenkiisii ugu horreysay ayuu saxay. Iminka waxaad leedahay, Cabdicasiis, lacag gaaraysa $10 oo bangiga kuu taala. Mar labaad waxaan ku leeyahay hambalyo.
Waaya, waad mahadsantihiin.
Waayahay, waa siduu sheegay, aayadda Qur-aanka ugu dheer haddii aad qoranaysid oo aad jecesha inaad ka faa'idaysatid, waa sida uu yiri, waa Suuratulbaqara, waana aayadda ugu dheer Qur-aanka Kariimka. Iminka waxaan jecelahay su-aashiisii saddexaad oo Cabdicasiis haddii uu saxo uu heli doono go-aanka ah inuu nala joogo iyo inuu tago ayaynu iminka u gudbaynaa. Cabdicasiis, waan filayaa diyaar inaad tahay.
Yes, diyaaraan u ahay.
Waayahay Cabdicasiis, waxa aad sheegtaa magacyada loo kala yaqaano xoolaha kuwa la dhaqdo iyo kuwa aan la dhaqan, ama magacyada lagu kala sooco ayaan jecelnahay inaad noo kala sheegtid. Xayawaanada kuwa la dhaqdo iyo kuwa aan la dhaqanin, magacyada lagu kala sooco, waa markay timaado weliba afka Soomaaliga.
Kuwa la dhaqo iyo kuwana la dhaqan, soo maa?
Kuwa la dhaqdo iyo kuwaan la dhaqanin markay timaado afka Soomaaliga, magacyada lagu kala sooco ama lagu kala garto ama lagu kala tilmaamo ayaan jecelahay inaa ii sheegtid, Cabdicasiis.
Ha, runtii horta xoolo horta waa xoolo guud, laakiin waan isku dayayaa asxab.
Run ahaantii codkaaga ayaa go-aya. Waxaan jecelahay si fiican inaan su-aasha hal mar kuugu celiyo adoo raalliya. Cabdicasiis, waxa aad sheegtaa magacyada loo kala yaqaan xoolaha kuwa la dhaqdo iyo kuwa aan la dhaqanin, magacyada lagu kala sooco, weliba marka ay timaado afka Soomaaliga.
Wallaahi niyo su-aashaas ma hayo, niyo af xoole haddii karto ma hayo taa.
Waayahay, run ahaantii dadaal wanaagsan, waan kaaga mahad celinaya Cabdicasiis Maxamed oo jooga magaalada Dar es Salaam. Run ahaantiina waa dadaashay. Lacag waxaa kuu taalay iminka lacag gaaraysa $10 oo bankiga kuu taalay. Haddii su-aashaan aad tiri ma garanayo, waan ka xumahay inaan kaa gudbay noqonaysaa, lacagtaasna waa ay kaa gubanaysaa, iyadoo aan jeclaan lahaa inaad saxdid oo markaa lacagtaa qaadatid waan jeclaan lahay, laakiin dadaal wanaagsan. Cabdicasiis oo jooga magaalada Dar es Salaam ee wadanka Tanzania waa uu dadaalay, aan jeclaan lahayna inuu guulaysto, laakiin uu ag maray. Waxaynu iminka weli ku guda jirnaa, haddaad nagu soo biirta barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi oo si toosa kaga imaanaya TV-ga caalamiga Universal, xaruntiisa dhexe magaalada ta London. Su-aalo fara badan baa noo soo socda, haddii ahleed xagga taariikhda guud ee Soomaaliya, diintii iyo weliba su-aalaha aqoonta guud iyo weliba xaggii ciyaaraha, cilmigii sayniska, intaba waynu jecelnahay caawa inaynu kusoo qaadano. Balse waxaynu jecelnahay bal markaana qadka Geeska Afrika inaynu fursad siino, iyadoo ay noo soo socoto Hormuud. Aan ku hormaro qadkan iyo Geeska Afrika. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba magaalada ama meesha aad joogtid.
Waxaan joogaa magaalada Burco.
Waxaad joogtaa magaalada Burco, si wanaagsan.
Magacayguna waa Yaalo Maxamed.
Waxaan jeclaan lahaa magacaaga adiga oo raalliya ina aan Burco ayaa joogtaa, si fiican baan kuu fahmay, magacaaga.
Magacaygu waa Yaalo Maxamed.
Waayahay, waxaa u moodaa daawadahaas Burco jooga inaan ka xumahay. Run ahaantii waxaa u moodaa TV-ga inuu naga dhegeysanayo internetka, oo daawadayaasha aynu mar fara badan aynu ka codsanay ayna tahay inaan ka gudbo, sababtuna ay tahay inaan daawadayaal fara badan ay qadadka noogu jiraan. Waxaa naga codsiya haddii daawaduhu uu daawanayo barnaamijka, mar labaad waxaan kaa codsanaynaa, aan jecelnahay inaan naga aqbashin haddii aad soo wacday barnaamijka, inaad ka fogaatid TV-ga iyo internetka. Aanu jecelnahay meel walbaad ka daawanaysid, fadlan ka fogow si codkaagu fasiixa aynu u maqalno. Bal markaana aan kusoo dhaweyno waa shirkadda barnaamijkeena si guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneed u fuudeysay qeybtiisa qaas ahaaneed ee bishan barakaysan ee Ramadaanka ee Hormuud Telecom.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hadlayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeega DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference. 3G service waa adeeg internet oo speedkiisu sarreeyo. USB internet flash waa flashkaaga ku qaada internetkaaga oo ku isticmaal halkaad rabto, adigoo ka heli karaa video call, live stream iyo social network. EVC Plus waa lacagtaada ku qaada mobeelkaaga, ku dukaamayso, ku bixi biilasha sida biyaha, korontada, iskuulka iyo kirada guriga. Dalmar International Roaming, adeegga wareega waa lambarkaaga Hormuud, ku isticmaal meel kasta oo aad adduunka ka joogto.
Hormuud Telecom waa isgaarsiinta ugu ballaaran Soomaaliya oo aad ka heli karto goob kastoo aad joogto, gobol, degme iyo tuulo. Hormuud Telecom waa haqabtiraha baahidaada isgaarsiineed. Haddaba wixii intaasi dheer kala xiriir 101 ama hal.
Waayahay, aad iyo aad ba umahadsan yihiin shirkadda Hormuud Telecom, iyadoo ah shirkadda si guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneedba barnaamijkeena Kulan Wax Kororsi qeybtiisa bishan barakaysan ee Ramadaanka fududeysay, oonu intaas kaga mahad celinayna kaga gudbaynana. Waxaan jeclaha bal markaana daawadayaal fara badan iyadoo ay jiraan iyo meelo fara badan ina soo gaareen toddobaadkan, in fara badan oo idin ka mid a codsiyo ay wataan, aynu jecelnahay qeybaha dhexe iyo inta dambe ee barnaamijka inaanu kusoo qaadano. Waxaanu jecelnahay sidoo kale inaynu xasuusino qeybta iminka shaashada hoose aad barnaamijka daawanaysa aad ka arkaysid waxaa ku qoran emailkeena oo ah info@tvuniversal.net. Emailkaas waxa aynu halkaas ugu qorno oo qora dadka soo socda magacyadooda oo iyagu ah dadkii ku guulaystay abaalmarinada, oo qaarkood lambaradii markay noo qoreen ay noo geli waayeen amase ay qadadkii ay naga xumaadeen, oo run ahaantii lambaradeena siiyeen qaarkood hawada ay noo geli weysay, aynu ka shakinay in lambarkii uu qaldan yahay iyo in kale. Waxaynu ka codsanaynaa daawadayaasha guulaystay ee qaas ahaan magacyadooda iminka sheegi doono, fadlan tale ee emailkaas idinka ayaa noogu soo diraya lambaradiina. Haddii aadan ka mid ahayn guulaystayaasha, fadlan wax email aha kusoo dirin emailkan ee iminka aad arkaysid, info@tvuniversal.net. Sixaan Maxamuud oo joogta magaalada Muqdisho ayaa ugu horeysa kamid a daawadayaashii ku guulaystay barnaamijkeena. 17-kii bishii July ayay ahayd daawadayaashii ka qayb galay barnaamijka, maalinimo Arbaca iyo ku beegneed. Sixaan waxay ku guulaysatay lacag gaaraysa $15, iyadoo aynu jecelnahay inay nala soo xiriirto Sixaam ama qof garanaysa hadday jirto ama iyaduba ay daawanayso barnaamijka. Waxaa kaloo ka mid ah, inkastoo Maxamed Cabdalla uu naga codsaday lacagtiisa in loo sadaqeeyo, fadlan haddii aad lambarkaaga noo soo qori karto iyadana waan kaaga mahad celin lahayn. Daawadayaasha iyo weliba daawade Maxamed Cabdicasiis oo jooga waqooyiga Ireland, oo isagu ahaa daawadayaashii aynu siinay abaalmarinta kadib markii su-aal uu saxay aynu u aragnay inuu qalday, aynu kaga abaalmarinaynay kagana mahad celinaynay. Waxaynu jecelnahay Maxamed, haddii aad daawanaysay barnaamijka, fadlan qeybta hoose iminka barnaamijka emailka info waxaad kusoo qortaa adiga oo raalliya taleefon lambarkaaga. Daawadayaasha kale ee iminka magacyadooda aana sheegin, iyagu guulaystayaasha lambaradoodii waa ayna soo gaareen. Haddii ay noo geli waayaan mar labaad iyo mar saddexaad, iyagana waynu xasuusin doonaa barnaamijka berito haddii ay beedmo ayaynu jecelnahay inaynu ku xasuusino, waana info@tvuniversal.net. Qaybta hoose iminka barnaamijka shaashadda daawadayaal fara badan ayaa qadka ku jiraan, jecelahay bal markaana inaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum walaalo.
Halo, salaamu calaykum, halo.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid adigoo raalliya.
Magacaygu waa Cabdisamad Ciise oo joogo degmada Dayn.
Degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho waxaad joogtaa ee gobolka Banaadir ayaan filayaa inaad tiri Dayniile ayaa joogtaan filayaa.
Ha.
Waaya magaca?
Degmada Dayna joogo.
Waayahay, fadlan magacaaga adiga oo raalliya.
Waa Cabdisamad.
Waayahay Cabdisamad, waxaa u moodaa codkaaga inuu run ahaantii aad nooga fog yahay. Cabdisamad, maxaa lagugu dara adoo raalliya?
Cabdisamad Ciise Xasan.
Cabdisamad Ciise Xasan oo jooga degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Cabdisamad, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaan jecelnahay xagga su-aalaha inaan u galo, aan filayo diyaar inay aad u tahay. Marka koowaadna afur wanaagsan.
Afur wanaagsan.
Waayahay, waxaan jecelahay su-aasha waa mid ka faa'iidaysid daawadayaashiina uga faa'iidaysid. Haddii aad saxdid wax dhibcaa ku heli maysid, haddii aad qaladidna dhib ma laha, waa nala joogi kartaa. Su-aashuna waxay tahay, waxaad sheegtaa magacyada loo kala yaqaano xoolaha kuwa la dhaqdo iyo kuwa aan la dhaqanin, ama markay timaado afka Soomaaliga waxa lagu kala sooco ama loo kala yaqaano xoolaha kuwa la dhaqdo iyo kuwa aan la dhaqanin. Cabdisamed.
Waa duurjoog iyo duur, waa gurijoog iyo duurjoog.
Waxaad tiri waa duurjoog iyo
Iyo gurijoog.
Gurijoog. Waa yahay, dadaal wanaagsan Cabdisamed, waa dadaashay. Waxaan jeclahay su-aasha intaanan ka jawaabin inaad qadka noogu jirtid, maadaama su-aashaasi ahayd mid ka faa'iidaysiya. Iminka waxaan u gudbi doonaa su-aashaad adigu xaqa u leedahay haddii ee beedmo, laakiin su-aasha qayb ka mid ayaa saxday, waadna dadaashay. Jawaabta saxda waxay tahay, afka Soomaaliga marka la yidhahdo xoolaha kuwa la dhaqdo iyo kuwa la dhaqanin waxaa loo kala yaqaana ama lagu kala soocaa markay Soomaaliga timaado waa duurjoog, oo kuwii duurka jooga uu ka mid yahay libaaxii, uu ka mid yahay shabeelkii. Markay timaadona waa dabjoog, kuwa markaa dabka jooga. Isagu wuxuu yidhi gurijoog, laakiin dabjoog bayaan afka saxda Soomaaliga markii lagu hadlo, oo ah sida xoolihii ii sheeg idhaahdo lo'dii oo kale amase arigii oo kale, qof walba siduu u yaqaano, ama riyaha. Marka Cabdisamad oo jooga Dayniile waa uu dadaalay, qayb ka mid ayuu sheegay su-aasheena weydiinay. Cabdisamad, iminka waxaan jecelahay inaan u gudbo su-aashaad adigu xaqa u lahayd oo aan filayo diyaar inaa u tahay. Cabdisamad.
Ha, waa ku jira.
Waayahay, waxaan jecelahay su-aashaad adigu xaqa u lahayd iminka inaan u gudbo, aan filayo diyaar inaa u tahay.
Ha.
Waayahay Cabdisamed, waxa aad sheegtaa wadanka ugu badan.
Waan ku maqlaa, si fiican baynu kuu maqalnaa. Waxa aad sheegtaa wadanka ugu badan xagga soo saarka xabagta. Xabagta waa taqaanaa, xabagtu waa midna waa midda laga liso dhirta geedaha, midna waa tan dhirta ama geedahaba kasoo daadata. Ardada qaarkoodna ay u isticmaalaan qadda Qur-aanka Kariimka markay qadda ay xoqayaan oo kale, amase xabagta dhinacyo fara badan loo isticmaalo, qaarkood daawooyin loo isticmaalo. Marka waxaad sheegtaa wadanka ugu badan ee soo saarta xabagta markay timaado waa wadankee? Wadankaas ma Soomaaliya, ma Suudaanba, ma Itoobiya, mase waa Yeman?
Waa Soomaali.
Cabdisamed oo jooga degmada Daynile, gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho, waa uu dadaalay, laakiin su-aashaynu weydiinay ma uusan saxin. Waan ka xumahay, Cabdisamed. Afur wanaagsan adigii guud ahaan reer Daynilaba. Waanu jeclaan lahayn inaad saxdid, laakiin maadan saxin, waan ka xumahay, wuu hareer maray. Barnaamijkeenin ayaynu ku guda jirnaa. Waxaynu jecelnahay qadadka kale fursad inaynu siino si qadad fara badan aynu u qaadano. Qadka xiga ee caawa nagala qayb qaadanaya. Halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid.
Magacaygu waa Cumar Abuukar Ibraahim, Awdheegle, Shabeellada Hoose jooga.
Cumar Abuukar, si fiican baa magacaaga u maqla. Adoo raalliya, waxaan jeclaan lahaa inaa igu celisid meesha aad joogtid.
Degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose.
Si wanaagsan, gobolka Shabeellaha Hoose aad baan kuu soo dhaweyneynaa. Waxaan filayaa inaa aan Awdheegle ayaa joogtaa ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaan jeclaan lahaa, run ahaantii codkaaga ayaa iga yara dheer, in meesha aad joogtid haddii uu ficnaan lahaa qadku wax badan ayaan ku weydiin lahayn, laakiin waan filaya inaan maqashid iminka.
Si fiican.
Waayahay, su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya. Haddii aad saxdo wax dhibaca ku heli maysid, haddii aad qaladidna dhib ma laha. Su-aashuna waxay tahay, waxaad sheegtaa wadanka ugu badan markay timaado xagga wax soo saarta xabagta. Xabagtana aad kolleyba u fahmi kartid midii dhirta ka ima laga lisaya amase dhirta ka geedahoo kale kasoo baxda. Aan filaya inaad taqaanid xabagta. Wadanka soo saarka ugu badan xabagta, wadankaas ma Soomaaliya, ma Suudaanba, ma Itoobiya, mase waa Yaman?
Su-aashaasi jawaabteeda haddaan isku dayo waa Etoobiya.
Waayahay Cumar, su-aashu mid waxay ahayd ka faa'iidaysiya, maadaama iminkaan u gudbayo su-aashaad adigu xaq u leedahay. Waxaan kaa codsanaya qadka inaad noogu jirtid, laakiin ma aadan sixin adigii daawadihii kaa horreeyaba. Jawaabta ayaan jecelaha daawadayaasha qalinka iyo waraaqu isku egyaalin inaan dusha u dulmaro. Jawaabta saxda waxay tahay wadanka ugu badan ee xagga soo saarta xabagta wadankaasi waa Suudaan, waa wadanka Suudaan. Laakiin Cumar oo jooga gobolka Shabeellaha Hoose waa uu dadaalay, waana kaga mahad celinaya dadaalka. Laakiin iminka waxaan jecelahay, Cumarow, su-aashaad adigu xaqa u lahayd inaan u gudbo, aan filayo diyaar inaa u tahay.
Insha Allah.
Waayahay, waxaan jecelahay xagga su-aalaha. Su-aashan waxay ku saabsan tahay xagga markay timaado deegaanada iyo weliba gobolada dalka Soomaaliya, khaasatan markii loo eego 18-kii gobol ee Soomaaliya. Su-aashuna waxay tahay, waxa aad sheegtaa deegaanka Caabudwaaq, waxaad sheegtaa deegaanka Caabudwaaq gobolka uu hoos yimaado gobolada dalka Soomaaliya.
Caabud Waaq miya?
Caabudwaaq, si wanaagsan.
Gobolka ka tirsan tahay miya?
Si wanaagsan.
Galgaduud, gobolka Galgaduud.
Waayahay Cumaro, waxaan jeclaan lahaa inaan mar labaad ku xasuusiyo su-aasha. Iminka waynu qaadanaynaa jawaabta sidaa u tiri, laakiin waxaa u moodaa cod inuu agtaada ka dhawaa ku caawinayay. Haddaan u fahmnay qalad naga raalli how, laakiin waxaan kaa codsanayaa, Cumarow, inaad tagtid meel aan buuq lahayn oo qofna uusan kula joogin, si codkaagu faseexa marka kuwaad inuu maqalno, marka labaadna uusan qofku kuugu sheegin su-aasheenu ku weydiino, taasina ay jabinayso sharciga barnaamijka. Marka codsi ayay iga tahay haddaa meel gooni aad tagi kartid. Cumar oo jooga gobolka Shabeellaha Hoosena, aad baa umahadsantaha Cumar. Su-aashaynu weydiinay Cumar waa uu jawaabay. Degmada ama deegaanka Caabud oo qof walba siduu yaqaano waxay hoos timaadaa, siduu Cumar sheegaye, gobolka Galgaduud oo kamid a gobolada dalka ee Soomaaliya, oo marka loo eego 18-kii gobol ee Soomaaliya. Iminka waxaan jeclahay inaad dib ugu laabto Cumar. Cumar, waan filayaa meel gooniya oo keligaa iminka inaad joogtid.
Si fiican.
Waayahay Cumar, waxa aad sheegtaa biyaha webiga Blue Nile. Waxaad sheegtaa biyaha webiga Blue Nile kalarka ay yihiin, kalarka webiga biyaha mara ee Blue Nile kalarka ay yihiin ayaan jeclaan lahayn inaad noo sheegtid.
Waa green, cagaarka.
Waayahay Cumar oo jooga degmada Wadhiile ee gobolka Shabeellaha Hoose, dadaal wanaagsan, laakiin su-aashaynu weydiinay ma uusan sixin, waan ka xumahay Cumar. Oo adigii guud ahaan Shabeellaha Hoose waynu ku salaamaynaa, afur wanaagsan. Waana jeclaan lahaa su-aashaas inaad ka jawaabtid, laakiin waad hareer martay. Barnaamijkeeni Kulan Wax Kororsi aad si toos u daawanaysaa haddii aad iminka aad nagu soo biirtay. Waxaana iminka jecelnahay Geeska Africa, maadaamaaynu qaadanay qadad fara badan, bal markaana qadadka Yurub ayaanu jecelnahay qad ka mid a inaanu u weecanno. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalo, fadla magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid.
Magacayga waa Ismahan Axmed oo joogta wadanka Netherland.
Ismahaan Axmed miyaa tiri, adoo raalliya?
Waa Ismaan Axmed oo joogta wadanka Netherland.
Ismahaan Axmed ayaan filayaa inaan u fahmay haddaanan qaldanayn. Ismahaan Axmed oo joogta wadanka Netherland, soo saas ma aha?
Haa walaal.
Waayahay, soo dhawow guud ahaan adigii reer Netherland. Reer Netherland waxay haystaan dhibcaha ugu badan ee barnaamijka tan iyo intuu bilowday, khaasatan qeybtiisa inuu ugu talagalnay bisha barakeysan ee Ramadaanka. Waxaa jooga Yuusuf oo isagu kula degan Netherland, dhibcihii ugu fara badnaa buu keenay. Ma isleedahay caawa adigana reer Netherland dhibco fara badan ayaa u qaadaysaa?
Insha Allah waan dadaalayaa.
Waayahay, dadaal wanaagsan Ismahaan. Iminka waxaan ku bilaabayaa su-aal ka faa'iidaysiya. Su-aashan haddaa saxdid wax dhibca ku heli maysid oo waa mid ka faa'iidaysiya. Haddaa qaladidna waxa weeyaan dhib ma laha, waad nala joogaysaa. Su-aashana waxay tahay, waxaad sheegtaa webiga biyaha webiga Blue Nile kalarka ay yihiin.
Blue.
Waayahay Ismahaanay, dadaal wanaagsan, laakiin biyaha webiga Blue Nile ma aadan saxin jawaabtii. Jawaabtu waxay tahay waa bilaa color oo wax colora ma laha. Blue Nile magaca keliya laga dhigay, laakiin dadaal wanaagsan Ismahaanay. Iminka waxaa u moodaa su-aashaas mid ka faa'iidaysiyeed. Waxaan u galayaa haddii ay beedmo xagga su-aalaha oo aan filaya diyaar inaa u tahay su-aalahanna. Waxaanu jecelnaha bal markaana xagga diinta inaynu soo qabanno su-aal ka mid a oo aynu jecelnahay nasiibkaaga inaynu fiirino, oo aan filaya diyaar inaa u tahay.
Okay, insha Allah isku dayayaa.
Waaya, waxa aad sheegtaa magaca saxaabigii ay malaa'igtu ka xishoon jireen. Waxa aad sheegtaa magaca saxaabigii ay malaa'igtu ka xishoon jireen. Haddaba saxaabigaas ma wuxuu ahaa Cismaan binu Cafaan, ma wuxuu ahaa Abubakar Sidiiq, ma wuxuu ahaa Cumar binu Khadaab, mise wuxuu ahaa Cali bini Abi Taalib? Haddii aan kuugu celiyo su-aasha, waxaad sheegtaa magaca saxaabigii ay ka xishoon jireen malaa'igtu. Saxaabiga ma wuxuu ahaa Cismaan binu Cafaan, ma wuxuu ahaa Abubakar Sidiiq, ma wuxuu ahaa Cumar binu Khadaab, mise wuxuu ahaa Cali bini Abi Taalib?
Haddii aan isku dayo su-aasha jawaabteeda, Cumar bin Khadaab.
Waayahay Ismahaan Axmed oo joogta wadanka Netherland, run ahaantii dadaal wanaagsan Ismahaanay. Inkastoo aa u moodid inaad muujisay kalsooni ah inaad reer Netherland u qaadid dhibco, haddana laakiin waxaan rajeynaya barnaamijyada soo socda inaad nagala qayb qaadatid. Su-aashaynu ku weydiinay iminka maada sixin, balse waan kuugu hambalyanaya kalsoonidaa muujisay. Qof waliba wax buu qaldi karaa. Si aan u kala faaidaysanana ulajeedada dhan ee barnaamijka ayaa ah, laakiin waa dadaashay, dadaal wanaagsan Ismahaan Axmed oo joogta wadanka Netherland. Su-aashaynu weydiinay ma aysa sixin. Iminka waxaanu jecelnahay bal markaana inaynu dib ugu laabano Geeska Afrika. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum walaal.
Alaykum salaam.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan jeclahay fadlan adoo raalliya TV-ga internetka naga daawanaysid ama codkaaga aa u moodid inuu soo laabanaya inaad ka fogaato adoo raalliya marka koowaad.
Insha Allah, insha Allah.
Waaya, waxaan jeclaan lahaa iminka magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid.
Magacayga Arwaax Cabdi Xasan.
Arwaax Cabdi Xasan miya? Arwaax?
Ha, Wardhiigley, degmada Wardhiigley.
Waayahay, Arwaax Cabdi Xasan oo jooga degmada Wardhiigley ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Arwaax, soo dhawow adiga iyo guud ahaan reer Wardhiigley waynu ku salaameynaa, ama warta dhiigga ama warta nabadda, qof walba siduu yaqaano. Waxaan jecelahay su-aashan oo mid ka faa'iidaysiya oon jecelahay inaad daawadayaasha uga faa'iidaysid.
In badan.
Wax dhibcaa ku heli maysid maadaamay tahay mid ka faa'iidaysiya. Su-aashana waxay tahay, waxaad sheegtaa magaca saxaabigii ay malaa'igtu ka xishoon jireen. Saxaabigaasi ma wuxuu ahaa Cismaan binu Cafaan, ma wuxuu ahaa Abubakar Sidiiq, ma wuxuu ahaa Cumar binu Khadaab, mise wuxuu ahaa Cali bani Abu Taalib?
Waa isku daya Abubakar.
Si wanaagsan, isku day way, annagoo dhan wax kala baranayna.
Abubakar.
Waayahay Cisma Arwaax, waxaan jeclahay qadkiina ay ugu jirtid adoo raalliya. Su-aasha ma aadan sixin, laakiin iminka waxaan u gudbayaa su-aashaad adigu xaqa u lahayd oo haddii aad saxdid aad dhibco ku helaysid, laakiin jawaabta saxda waxay tahay Cismaan binu Cafaan ayaa ah saxaabiga ay malaa'igtu ka xishoon jireen, wuxuuna ka mid ahaa afartii khulafaa raashidiinta. Waana sababaha malaa'igtu ay uga xishoon jireen waxaa ka mid ahaa amase ay ka mid tahayba inuu ahaa qof deeqsiya iyo sidoo kale qof xurmad badan. Marka waan filayaa in daawadayaasha iyagu iminka qoranaya waraaqaha iyo qalimadu isku egyaaliin, waa Cismaan binu Cafaan jawaabta saxda ah, saxaabigii malaa'igtu ay ka xishoon jireen. Iminka qadka ayaan u laabanaya Arwaax Cabdi oo jooga degmada Wardhiigle magaalada Muqdisho. Waxaan jecelahay Arwaax su-aashan inaan u gudbo, aan filayana sidoo kale inay tahay markii kuugu horreysa barnaamijka nagala qayb qaadanaysid.
Waa markii labaad.
Waa markii labaad, aad baa u nasiib badan taha. Daawadayaal fara badan oo iimaylo noo soo diray u suurtageli weysa ayaa jirta. Su-aashu waxay tahay, sanadkee ayay dowladdii dhexe militariga ee dalka Soomaaliya xukumaysay? Sanadkee ayay qabsatay awoodda waddanka? Sanadka ayaan jecelahay inaad noo sheegtid.
Igu soo celi hal mar.
Waxaan jecelahay inaad noo sheegtid sanadkii ay dowladdii dhexe militariga ee uu madaxda ka ahaa Allahu naxariistay Maxamed Siyaad Barre, sanadkii dowladdaasi ay qabsatay awoodda dalka Soomaaliya. Sanadkaas ayaan jecelnahay inaad noo sheegtid.
91-dii.
Waaya, 1991-dii ayuu awoodda qabsaduu leeyahay. Aad buu u mahadsan yahay. Waxaan jeclahay intaas inaan uga gudbo Arwaax Cabdi oo jooga magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Wardhiigley, kana mida daawadayaasha markiisii labaad sida uu sheegay u suurta gashay barnaamijka, aadna u nasiib badan run ahaantii, iyadoo jiraan kumanaan kun oo qof oo nasiibka aan yeelanin. Aalana iimeelo iyo codsiyo badan oo caawa aynu jecelnahay barnaamijka inaanu kusoo qaadano aala noo soo dira. Qadad fara badan ayaa jira. Waxaan jeclahay sidoo kale inaan xasuusiyo jawaabta daawadayaal fara badan oo barnaamijka ku xiran oo naga codsaday, islamarkaana yiri macquulgal ma tahay barnaamijka in lagu soo qaato haddaan inii soo dirno sawiro iyo muuqaalo innaga oo fadhina meelahaynu ku afurayno, maqaaxiyadaha iyo guryaha, oo ah barnaamijka inaynu daawanayno iyo sida aynu waraaqaha iyo qalimada aynu u qoranayno su-aalaha iyo jawaabaha ayay naga codsadeen. Guud ahaan bahda barnaamijka waxay leedahay hambalyo, waad ku mahadsantihiin dadaalka, laakiin haddii aad noo soo dirtiin muuqaalo anshaxa saxaafadda ku habbooneen, sidaa daraaddeed ma qaadanayno. Haddii muuqaaladu ay yihiin muuqaalo wanaagsan oo ku habboon barnaamijka, islamarkaana aynu u aragno inay yihiin kuwa barnaamijka quseeya, waynu qaadanaynaa haddii ay bidmo. Marka waxay ku xiran tahay muuqaalka aad soo dirtid ama waxay ku xiran tahay sawirka aad noo soo dirtid. Sawirada hadday yihiin kuwa aan anshaxa saxaafadda ama aan ku habbooneen, waynu ka xunnahay inaynu ka tagna ayay qasab nagu tahay. Haddii laakiin sawirka iyo muuqaalka aad noo soo dirtid uu ku habboon yahay barnaamijka, insha Allah waynu kusoo qaadanaynaa, waadna noogu soo diri kartiin emailadeena. Waxaan jecelnaha bal markaana qadadka taleefanada inaynu dib ugu laabano. Qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana fursadda inaynu siino haddii ay beedmo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba magaalada ama meeshaad joogtid.
Axmed Xaaji Cabdiqaadir oo jooga magaalada Jowhar, xarunta gobolka Shabeellaha.
Jowhar ayaa joogtaa, soo dhawo. Soo si fiican baan kuu fahmay. Jowhar ayaa joogtaa. Waxaan jeclaan lahaa magacaaga inaa iigu celisid adigoo raalliya.
Axmed Cabdiqaadir Maxamed.
Axmed Cabdiqaadir Maxamed, adigii guud ahaan bare Jowhar waxaynu ku leenahay afur wanaagsan. Waan filayaa inaa waqtiga afurka idinka aad tihiin afuraysiin aa idhaahdo. Markii kuugu horreysa barnaamijka nagala qayb qaadanaysa ayay taan filayaa sidoo kale.
Aa, si fiican, laakiin wax badan aan kusoo celceliyo way ii suurtageli weyse.
Waayahay, adiga iyo daawadayaal fara badan oo sidaas ayaa jira, waana ay jeclaan lahayeen guud ahaan, annaguna waan jeclaan lahayn inay fursaddaa helaan, laakiin aa u moodid qadadku inay badan yihiin, barnaamijkana uu hawada ku jiro muddo hal saaca oo keliya. Marka iminka su-aashan waa mid ka faa'iidaysiya. Haddii aad saxdi wax dhibcaa ku heli maysid, haddii aad qaladidna dhib malaha, waa nala joogi kartaa. Su-aashuna waxay tahay, waxaad sheegtaa sanadkee ayay dowladdii dhexe ee militariga ee uu markaa hogaaminayay Maxamed Siyaad Barre, sanadkee ayaa dowladdaasi ay la wareegtay awoodda dalka? Sanadkaas ayaan jeclahay inaad noo sheegtid, Axmedow.
Haddaan isku dayo, waxay la tahay 1964.
1960 iyo
64-tii.
64-tii. Dadaal wanaagsan, Axmed Cabdiqaadir oo jooga Jowhar. Su-aasheena ku weydiinay ma aadan sixin, laakiin su-aasha maadaama ahayd mid ka faa'iidaysa ka faa'iidaysi, waxaan jeclahay qadkii inaad noogu jirtid. Iminka waxaan u gudbi doonaa haddii ay beedmo su-aalaha kale aad jecesh aad adigu xaqa u leedahay. Daawadayaasha iyagu alaaba qalinka waraaqaha isku egaalin, haddaynu uga faa'iidayno jawaabta saxda waxay tahay sanadkii dowladda dhexe ee Soomaaliya ee hogaaminaya militariga ahayd hogaaminaya Maxamed Siyaad Barre la wareegtay waxay ahayd 1969-kii, laakiin waa ay dadaaleen daawadayaashu. Axmed ayaa soo dhaweeyey, 64-tii ayuu yidhi, laakiin waa 1969-kii. Axmed, waan filaya qadkii inaad ku jirtid.
Si fiican, si fiican.
Waayahay, waxa aad sheegtaa xagga diinta, su-aashan waa su-aalaha xagga diinta. Waxa aad sheegtaa tiri ahaan intii ay ahayd hijriyadu ama taariikhda islaamku intii ay ahayd ama ay maraysay markii uu geeriyooday nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa aatee. Taariikhdu ama hijriyadu markaa ma waxay ku beegneed sanadkii sagaalaad ee hijriyada, ma waxay ahayd sanadkii 10aad, ma waxay ahayd sanadkii 12aad, mise sanadkii 40aad ee hijriyada?
Waxa ay ahayd sanadkii 10aad.
Axmed Cabdiqaadir oo jooga magaalada Jowhar, run ahaantii su-aasheenu weydiinay waa uu saxay, halkaasna wuxu uu ku leeyahay lacag gaaraysa $5, waa sida uu sheegay. Hambalyo Axmed, marka koowaad adig iyo guud ahaan reer Jowhar. Waxaan u malaynaya qofkii ugu horreeyey ee reer Jowhara n lacag bankiga iminka barnaamijka intaanu ku guda jirna ku guulaystay inaad tahay. Hambalyo.
Waa mahadsantahay, thank you.
Waayahay, waa Axmed oo jooga magaalada Jowhar. Waxa ay jawaabtu ay tahay, waa siduu sheegay, sanadkii hijriyada uu markaa uu nabigu geeriyooday calayhi salaam waxay ahayd sanadkii 10aad ee hijriyada, kadib xajkiisii ugu horreeyey uguna dambeeyey ee uu xajiyey nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa aatay. Xagga su-aalaha waxaynu jecelnaha bal markaana inaynu dib ugu laabanno ee aynu jecelnahay Axmed su-aashiisii labaad oo haddii uu saxo marka uu dhibcaha ku helayay. Waxaa sheegtaa Axmedow, dalka iminka loo yaqaano Bangladesh, dalka iminka loo yaqaano Bangladesh, dalkee ayuu ka go'ay? Waxaan sheegaysaa marka dalka Bangladesh dalkii uu ka go'ay ee uu horey uga mid ahaan jiray. Dalkaasi ma wuxuu ahaa India, ma wuxuu ahaa Pakistan, ma wuxuu ahaa Sri Lanka, mise wuxuu ahaa wadanka Burma? Afartaa wadan, wadankee ayuu Bangladesh ama wadanka Bangladesh uu ka mid ahaa oo uuna kasoo go'ay?
Waxay la tahay wadanka Sri Lanka.
Waayahay, Axmed Cabdiqaadir oo jooga magaalada Jowhar, dadaal wanaagsan. Su-aashiisii ugu horreysay waa uu saxay sidaad wada og tihiin, oo ahayd $5 oo bankiga u taallay. Su-aashii labaad in markaynu weydiinay ma uusan sixin, waan ka xumahay. Halkaana waxaa kaga gubanaysa lacagtii hore ee ugu taallay bankiga. Axmed, waad mahadsan tahay. Guud ahaan adigii reer Jowharna waynu ina salaamaynaa, waxaynu ina leenahay afur wanaagsan iyo weliba Ramadaan wanaagsan. Aad buu u mahadsan yahay Axmed. Waxaanu jecelnahay bal markaana qadad ka xiga inaynu iyagana fursad siino. Aan ogahay qadad fara badan inay qad ku jiraan. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba magaalada ama meeshaad joogtid.
Kaamilo waaye magacayga.
Kaamila, maxaa lagugu daraa adoo raalliya?
Kaamilo Maxamed.
Kaamila Maxamed, xaggee joogtaa, Kaamila?
London.
Kaamila Maxamed oo joogta magaalada London, waxaan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee meesha aad joogtida codka iyo faseexa aan u maqalno. Kaamila, ma markii kuugu horreysaa barnaamijka nagala qayb qaadatidba?
Ha.
Waayahay, waxaa jecelahay inaad su-aashan ka jawaabtid. Waxaad sheegtaa dalka iminka loo yaqaano, su-aasha waa mid ka faa'iidaysiya. Waxaad sheegtaa dalka iminka loo yaqaano Bangladesh wadankee ayuu ka mid ahaa ka hor intuusan kasoo go'in wadankaas? Marka ma wuxuu ahaa wadanka India, ma wadanka Pakistan, ma wadanka Sri Lanka, mase wadanka Burma?
India.
Waayahay, dadaal wanaagsan. Maadaama su-aasheed mid ka faa'iidaysiya, waxaan iminka jecelahan inaan u gudbo su-aashaad adigu xaqa u leedahay, laakiin su-aashaan ku weydiiye maada sixin. Haddii daawadayaashaan u dulmarno, dalka iminka loo yaqaano Bangladesh waxa uu ka mid ahaa jiray wadanka Pakistan. Daawadayaashu way soo dhaweeyeen, laakiin may sixin. Waxaan jecelahay Kaamilo oo London joogtay inaan dib ugu laabto. Kaamilo, waan filayaa inaad diyaar u tahay reer London inaad caawa u qaatid ama u qaadid wax dhibcaa.
Si fiican.
Waayahay, bal markaana su-aalaha xagga diinta. Su-aashan waxaa moodaa inay ku saabsan tahay xagga diinta, iyadoo su-aalo fara badan ay jiraan daawadayaashu run ahaantiina meelo kala gedisan oo caalamka ay badana jeclaan lahay inay nagala qayb qaataan. Kamila, waxa aad sheegtaa magaca labaad ee lagu magacaabo ama loo yaqaano ceelka biyaha Zamzamka, oo ah biyaha ugu barakaysan adduunka ee Qur-aanka lagu sheegay. Marka ceelka magaca labaad ee loo yaqaano, ma ceelkii Haajarba, ma ceelkii Ismaaciilba, ma ceelkii Nebi Ismaaciilba, ma ceelkii Nebi Ibraahimba, mise waa ceelkii jannada? Marka magacyada loo yaqaano, magaca labaad ayaa ii sheegaysaa.
Ma igu soo celi kartaa?
Waayahay, Kaamila Maxamed oo London joogta, waxa aad sheegtaa magaca labaad ee lagu magacaabo ama loo yaqaano ceelka biyaha Zamzamka, oo ah biyaha ugu barakaysan adduunka ee Qur-aanka Kariimka lagu sheegay. Marka ceelka biyaha Zamzamka magacaas marka laga tago, magac labaad ayuu leeyahay. Marka magaca labaad, ma ceelkii Hajar baa loo yaqaanaa, ma ceelkii Nebi Ismaaciil baa loo yaqaanaa, ma ceelkii Nebi Ibraahim baa loo yaqaan, mise ceelkii jannada ayaa loo yaqaanaa?
Ceelkii Nebi Ismaaciil.
Waayahay, Kaamila Maxamed oo joogta magaalada London, su-aasheenu weydiinay waa ay saxday. Halkaasna waxa ay ku leedahay lacag gaaraysa $5 oo iminka bankiga u taala. Kaamila, marka koowaad hambali, waan kuugu hambalyanaya dadaalka wanaagsan aad samaysay. Halkaana waxaad ku leedahay iminka $5 oo bankiga ku taala.
Waa mahadsantahay.
Waaya, su-aasha labaad ayaan jecelahay inaan u gudbo. Caawa reer London waxaa laga yaabaa inaa u qaadid dhibco fara badan. Su-aasha labaad waxay tahay, magaalada Lusaka oo ah magaalo caasimada, waxaa sheegtaa waddankay caasimada u tahay. Ma waxay u tahay waddanka Colombia, ma waxay u tahay waddanka Zambia, ma waxay u tahay waddanka Mozambique, mise waxay u tahay waddanka Zimbabwe?
Walaa, ma soo celi kartaa, raali ah?
Magaalada Lusaka waa magaalo caasimada ka mid ah caasimadaha adduunka. Waddanka ay caasimad u tahay, waddankaas ma Colombia, ma Zambia, ma Mozambique, mise waa Zimbabwe?
Zambia.
Waayahay, Kaamila Maxamed oo joogta London, su-aashii labaad aynu weydiinay waa ay saxday. Halkaasna waxay ku leedahay $5 oo kale oo markii laisku dara gaaraysa iminka lacagta Kaamila bangiga kuu taalla waa $10. Hambalyo.
Waa mahadsan.
Waaya, su-aashii saddexaad ayaan jecelahay, Kamil, inaan iminka u gudbo. Haddii su-aashaa saddexaad aad saxdid, taa macnaheedu waxa weeyaan waxaa heli doontaa fursad aad ku joojisid tartanka ama aad ku sii wadatid. Aan filayana iminka diyaar inaa u tahay su-aashaada saddexaad.
Waa diyaar.
Waayahay, Kamila, waxaa u moodaa run ahaantii inay diyaar tahay. Waxa aad sheegtaa magaca xaaskii uu qabay gaalkii weynaa ee Fircoon. Magaceeda ma waxaa la yidhahdaa ama la oran jiray Safiya, ma waxaa la oran jiray Aasiya, ma waxaa la oran jiray Ruqiya, mise waxaa la oran jiray Xaajira?
Aasiya.
Kaamila Maxamed oo London joogta, su-aashii saddexaad aynu weydiinay waa ay saxday. Halkaasna waxa ay ku leedahay lacag gaaraysa $15. Waana ugu hambalyeynayaa Aasiya, hambalyo.
Waa mahadsantahay.
Waayahay, ilaa iyo iminka waxaa ka jawaabtay saddexdii su-aalood ee ugu horreysay. Jawaabta saxda waa siday tiri: xaaskii uu qabay gaalkii weynaa ee la oran jiray Fircoon, xaaska magaceedu wuxuu ahaa Aasiya. Iminka waxaan jecelahay, Kamila, inaan dib kuugu soo laabto. Adiga ayaa la go-aanka, go-aankaasoo ah haddii aad doontid $15-ka ee bangiga kuu taalla ayaa qaadan karta, oo waxaad dhihi kartaa barnaamijka halkaas ayaan ku joojinayaa oo lacagteedaan qaadanaya. Mid waa midaas. Amase waxa aad samayn kartaa inaad tartanka sii wadatid, oo haddii su-aasha soo socota aad saxdid, 15-kii 15 ayaa lagugu darayaa. Haddii su-aasha soo socota aad qaladidna, lacagtii o dhan way kaa khasaaraysaa. Marka go-aanka adigaa leh.
Waa joojina.
Waa joojinaysaa leeda. Waay Kamila, qadkaa ka bixin. Waxaan jeclaha dib inaan kuugu celiyo stuudiyaheena qaybta labaad ee xagga farsamada si lagaaga qoro lambarkaaga iyo meeshaanu kaala soo xiriirayno si abaalmarintaada lagu guddoonsiiyo. Adigana waa mahadsan tahay. Waayahay, Kamila Maxamed oo joogta magaalada ta London ayadana waxay ka mid tahay daawadayaasha go'aansaday inay ku hakato tartanka markay timaado lacagta qaybtii koowaad, oo haddii qaybta labaad ay ku guuleysan lahayd run ahaantii ay noqon lahayd laba jibaar lacagta u kordhi lahayd, haddii ay qaldi lahaydna ay noqon lahayd lacagteedu mid markaa guud ahaanba ay ka khasaarto. Daawadayaal fara badan ayaa jira. Waxaa la ii sheegayaa iminkii stuudiyaha labaad ee qaybta xagga farsamada in Kaamila Maxamed, waa haddii ay daawanayso, qadka ayaa ka go'ay. Kaamila Maxamed oo ahayd daawadihii iminka ugu dambeeyey oo naga soo wacday magaalada ta London, ku guuleysatay, iminkana lacagta bangiga ee u taalla ay tahay $15. Waxaan kaa codsanaynaa haddii qadku uu kuu soo geli waayey, qaybta hoose barnaamijka ka daawanaysid shaashadda ee emailkeena info@tvuniversal.net oo loogu talagalay oo qura dadka guuleysta oo Kaamilo kale iminka ay ka mid tahay. Waxaad noo soo qoraysaa meeshaan kaala soo xiriiri lahayn ama emailkaaga ama lambarkaaga si aynu kuu guddoonsiino haddii ay beedmo abaalmarinta barnaamijka oo aad iminka ku guulaysatay $15 oo aad go'aansatayna inaad ku hakasid. Qadad fara badan ayaa jira sida iminka la ii sheegaya. Waxaan jeclaha bal markaana Geeska Afrika inaan dib ugu laabano oo ay ku jiraan qadad aad u fara badan. Qadka xiga iyo Geeska Afrika. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaala, fadla magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid. Halo.
Wacalaykum salaam.
Si fiican baan kuu maqalnaa. Waxaan jeclaan lahaa adoo raalli inaad ka fogaatid TV-ga internetka naga daawanaysid. Sababta taa keenaysa inuu waqti badan noo dhexeeyana waxa weeyaan inaad daawanaysid TV-ga. Waxaan jeclaan lahaa inaad qadka telefoonka nagala socotid. Fadla magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid.
Magacayga waa Batuula Maxamed Ibraahim, waxaan joogaa Hargeysa, magaalada Somaliland.
Waxaad joogtaa magaalada Hargeysa. Si fiican baan kuu fahmay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waana fahmay inaad Hargeysa joogtay, laakiin waxaan jeclaan lahaa codkaaga adiga oo raalliya. Magacaaga?
Magacayga waa Batuula Maxamed Ibraahim.
Batuula Maxamed Ibraahim oo joogta magaalada Hargeysa ayaan jecelahay bal markaana inaan dib ugu laabano, iyadoo aa u moodid Batuula Maxamed codkeeda inuu iminka sidii ka wanaagsan yahay. Batuula Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Batuula, waxaan jecelahay bal markaana xagga su-aalaha inaan dib ugu laabto, aan filaya diyaar inaa u tahay.
Si fiican, diyaar baan ahay.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay, iyadoo dhegta la iiga sheegayo run ahaantii qadkaaga uu xoogaa laciif yahay, laakiin aan ku dadaali doono inaad fursad u heshid inta barnaamijka lagu guda jiro inaad adiguna fursadaada aad qaadatid. Aan jecelaha daawado walba oo isagu in fara badanna sugaya ama barnaamijka nagala qayb qaadanayay inaanu fursad u siino inta barnaamijka lagu guda jiro in su-aalihii iyo wixii ku saabsan barnaamijka uu nagala qayb qaato. Batuula ayaan jecelaha bal markaana dib inaan ugu laabto. Batuula, waxa aad sheegtaa tira ahaan magaca nebiga ugu tirada badan ee lagu xusay magaciisa Qur-aanka Kariimka ah. Marka magaca nebiga ayaa sheegaysaa. Nebiga ma Nebi Ismaaciil ba, ma Nebi Moxamed ba, ma Nebi Muuse, mise waa Nebi Idriis?
Nabi Ismaaciil.
Waayahay, dadaal wanaagsan. Batuulo Maxamed oo joogta magaalada Hargeysa, su-aashii aynu weydiinay ma aysan sixin. Waan ka xumahay oo aan weliba isku dayay in qadkeeda oo laciif yahay sida lai sheegay aynu isku daynay inay qadka ku jirto. Waan kaga mahad celinaya dadaalka ay muujisay, laakiin ma aysan sixin jawaabta su-aasheenu weydiinay jawaabteedii, waana ka xumahay. Batuulo Maxamed oo joogta magaalada Hargeysa ayay ahayd. Aad iyo aad bayna u mahadsantay, iyadoo lii sheegay inay iska soo daba dhacayaan iimaylo fara badan iyo weliba qoraallo kala gedisan iyo qadadka oo buuxa ilaa iminka. Waxaan jeclaa dib inaan ugu laabto qaar kamid a qoraalada iminkana, qoraalada qaar kamid a oo toddobaadkan soo gaaray ay nooga mahad celiyeen. In ka badan 145 email ayaa waxay sheegeen inay kaga mahad celinayaan guud ahaan bahda barnaamijka go-aankii ay qaateen ee ahaa inay raaligelin ka bixiyaan qaladkii dhacay barnaamijkeenii, barnaamijkii ugu dambeeyey kii ka horreeyey ee ku saabsanaa degmada Wanlaweyn. Imeelada 145-ta gaaray ayaa qaarkood waxay tilmaamayeen in bahda barnaamij Kulan Wax Kororsi ay gaareen go-aankii ugu wanaagsanaa ee ahaa inay raaligelin hawada u marsiiyaan guud ahaan daawadayaasha, ayna ku qeexeen inay tahay wax kudayasho mudan. Aana kaga mahad celinayno sida u arkeen iyo degmada Wanlaweyn oo run ahaantiina ay naga soo gaareen imeelo fara badan oo mahad celin laftirkooda inooga mahad celinayaan qaladkii aynu saxnay. Aan kaga mahad celinayno ayaguna dulqaadka iyo anshaxa iyo akhlaaqda iyo sida wanaagsan ee barnaamijka markaa ay noola wadaan. Aad ba u mahadsan yihin. Waxaan jeclaa bal markaana qadka xiga ee la ii sheegay iminka inuu ku jiro iyo Geeska Afrika inaan dib ugu laabto haddii beedmo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, fadlan magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid. Si fiican aan kuu maqlaa. Fadlan magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid. Halo.
Halo.
Fadlan magacaaga iyo weliba meesha aad joogtid.
Wala, waxaan joogaa gobolka Togdheer ee magaalada Burco.
Magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Halo, halo.
Si fiican baan kuu maqlaa. Magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa joogta. Aad baad u mahadsan tahay. Fadlan magacaaga.
Walaa, magacaygu waa Ayaan Cilmi Maxamed Axmed.
Ayaan Cilmi Maxamed, Ayaan Cilmi Maxamed ayaa tiraan filaya haddaanan qaldaneen.
Ayaan Cilmi Maxamed.
Ayaan Cilmi Maxamed, codkaaga run ahaantii go'go'aya. Ayaan waan fahmay, maxaa lagugu daraa Ayaan?
Cilmi Maxamed.
Ayaan Cilmi Maxamed, sida dhegtana laiga sheegay. Waayahay, Ayaan Cilmi Maxamed ayaynu qornay oo joogta magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Ayaanay, waxaan jecelahay su-aashan inaad daawadayaasha uga faaidaysid oo Batuulo Maxamed oo kaa horreysay oo joogta magaalada Hargeysa ayaa su-aasha garan weysay. Waxaan jecelahay daawadayaasha inaad uga faaidaysid. Su-aashana waxay tahay, waxaad sheegtaa tira ahaan magaca nebiga ama nebiga magaciisa ugu tirada badan ee lagu xusay Qur-aanka Kariimka. Nebigaasi ma Nebi Ismaaciil ba, ma Nebi Maxamed ba, ma Nebi Muuse, mise waa Nebi Idriis?
Waa Nebi Ismaaciil.
Waayahay, dadaal wanaagsan ayaan. Waxaan jeclahay inaad qadka noogu jirtid maadaama su-aasha eed mid ka faa'iidaysiya, laakiin jawaabta saxda ma aadan sheegin, waa dadaashay. Jawaabta saxda waa Nebi Muuse calayhi salaam oo lagu xusay magaciisa Qur-aanka Kariimka 236 jeer. Marka waa dadaashay ayaanay. Iminka waxaan jecelahay xagga su-aalaha inaan dib ugu laabto oo su-aashaana aan filayo haddii aad qaladid inaan kaa gudbo, haddii aad saxadidna aad dhibca ku helaysid oo aan filayo diyaar inaa u tahay. Waaya, waa imaqashaan filaya. Halo.
Haa, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Waaya, dadaal wanaagsan ayaan.
Waan ku maqlaa, waan ku
Si wanaagsan ayaan. Waxa aad sheegtaa goortii ama sanadkii oo wadanka Angola oo ka mid a wadamada qaaradda Africa, sanadkii uu wadankaas qaatay xorriyadiisa ayaad noo sheegaysaa. Ma waxay ahayd sanadkii 1960-kii? Ma waxay ahayd sanadkii 1975-tii? Ma waxay ahayd sanadkii 1980-kii? Mise sanadkii 1901-dii?
Ku celi bal walaal, iigu celi su-aasha.
Waayahay ayaan, waxaan jecelahay inaad noo sheegtid goortii ama sanadkii uu wadanka Angola oo ka mid a wadamada qaaradda Africa uu xorriyadda qaatay. Marka sanadkaas ma sanadkii 1960-kiiba, ma 1975-tiiba, ma 1980-kiiba, mise waa 1901-dii?
1960-kii.
Ayaan Cilmi oo joogta Burco ee xarunta gobolka Togdheer, dadaal wanaagsan, aad iyo aad baad u mahadsantaha ayaanay, waa dadaashay, waan kaaga mahad celinayaa qadka maaragtay inaad ka fogaato meelaha buuqa, laakiin su-aasheena ku weydiinay ma aada sixin, waan ka xumahay. Waanu jecelnahay barnaamijyada soo socdana haddii ebeedma inaad nagala qayb qaadatid. Weli waxaynu ku guda jirnaa, haddaad iminka nagu soo biirtay, barnaamijkeena Kulan iyo Wax Kororsi oo iminka si toosin kaga imaanaya TV-ga caalamiga Universal xaruntiisa dhexe magaalada London. Waxaanu jecelnahay daqiiqadaha soo socda haddii ebeedmo inaanu ku nasanno mar dhow shirkadda Hormuud Telecom oo iyadoo ah shirkadda si guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneed barnaamijkeena u fuudeysay haddii ebeedmo, balse sidoo kale aanu xasuusinayno daawadayaasha meel walba caalamka ka joogaan haddii ebeedmo in inta loo guda jiro bisha barakeysan Ramadaanka uu hawada soo geli doono barnaamijka maalmaha Arbacada, Khamiista, Jimcaha, Sabtida iyo weliba Axadda, saacadda magaalada London markay ku beegan tahay 4:30, oo dadka qaarkood iyo meelo ay noo soo diraan aysan weli ogeyn waqtiyadii, saacadaha iyo maalmaha uu soo galo. Marka maalmuhu waa Arbacada ilaa Arbaco, Khamiis, Jimca, Sabti ilaa Axadda ayuu soconayaa maalmahaas. Markay timaad waqtiga waa 4:30 ee waqtiga magaalada ta London, guud ahaan Geeska Afrika ay u tahay 6:30 oo ah waqtiga Africa, ama 12-ka saac iyo bar ee waqtiga maqribka, qof walba siduu u yaqaano. Waxaynu jecelnaha bal markaana inay ku nasanno haddii ay beedno shirkadda Hormuud Telecom oo iyadu barnaamijkan si guud ahaaneed iyo si gaar ahaaneedba u fududeysa.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hadlayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeega DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference. 3G service waa adeeg internet oo speedkiisu sarreeyo. USB internet flash waa flashkaaga ku qaada internetkaaga oo ku isticmaal halkaad rabto, adigoo ka heli karaa video call, live stream iyo social network. EVC Plus waa lacagtaada ku qaada mobeelkaaga, ku dukaamayso, ku bixi biilasha sida biyaha, korontada, iskuulka iyo kirada guriga. Dalmar International Roaming, adeegga wareega waa lambarkaaga Hormuud, ku isticmaal meel kasta oo aad adduunka ka joogto. Hormuud Telecom waa isgaarsiinta ugu ballaaran Soomaaliya oo aad ka heli karto goob kastoo aad joogto, gobol, degme iyo tuulo. Hormuud Telecom waa haqabtiraha baahidaada isgaarsiineed. Haddaba wixii intaasi dheer kala xiriir.
Waayahay, aad iyo aad ba u mahadsan yihiin, iyadoo daawadayaasha caalamka meelo kala gedisan ilaa iyo iminka iska soo daba dhacayaan xagga waraaqaha iyo imeelada qaar fara badan oo ay kamid ay naga soo gaareen waraaqo dhiirigelin iyo weliba guud ahaan ku socda barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsan. Kaga mahad celinayna meel walba caalamka joogtiin. Waxaynu jecelnaha bal markaana hawada inaynu iniin soo marsiino, aynu jecelnahayna inaynu dhiirigelino daawadayaasha iyagu guulaystay oo qaarkood aysan na soo gaarin lambaradooda ama lambaradii ayna siiyeen ay noqdeen kuwo ay wax ka qaldan yihiin, oo qaybta iminka hoose barnaamijka shaashada ka daawanaya sidaa ka arki kartid emailkeena info@tvuniversal.net. Emailkaas.
Waxaa keliya oo isticmaali kara waa dadka magacyadooda soo socda aan jecelnahay, waa guulaystayaasha barnaamijka ilaa iminka abaalmarinada heli doone, inay noogu soo diraan in meelihii lagala xiriiri lahaa si abaalmarintooda inuu guddoonsiino. Waxaa kamid ah Sihaam Maxamuud oo joogta magaalada Muqdisho, Maxamed Cabdalla oo jooga magaalada London ayaa kamid ah. Waxaanu jecelnahay emailadooda haddii meelaha lagala xiriirayo inay emailka noogu soo diraan haddii ay beedmo, iyo weliba Maxamed Cabdicasiis oo jooga waqooyiga Ireland, iyo caawa oo mooday daawadayaasha inay dadaaleen run ahaantii uuna qadka uu ka go'ay Kaamila Maxamed oo joogta magaalada London, kana mid ahayd daawadayaasha iyadu ku guulaysatay xagga su'aalaha, go'aansatayna inay ku hakaso qeybteedii hore. Haddii ay daawanayso Kaamila, qadka ayaa ka go'ay sida iminka stuudiyaha qeybtiisa labaad la iiga sheegay. Waan jecelnahay inay dib haddii ay awooddo dib ugu soo celiso, amase haddii ay beedmo ay email ahaan noogu soo dirto magacyadaas. Emailo fara badan ayaa na soo gaaray iyo weliba su'aalihiina oon ka jawaabnay xagga daawadayaasha ay rabeen inay noo soo diraan sawirada iyo muuqaalada oo aynu kaga jawaabnay. Waxaa sidoo kale mar walba naga codsiyay qadadka ayaan jecelaha dib markaan inaan ugu laabto Geeska Afrika iyo caalamka intiisa kale. Fadlan ka fogow TV-ga iyo internetka naga daawanaysid si codkaagu fasiixa aynu u maqalno haddii ay beedmo. Qadka xiga ayaan jecelahay bal markaana fursadda inaynu siino haddii ay beedmo. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo. Halo. Waayahay, waxaan wadaa daawadahaas in aan codka la maqleynin. Halo, asalaamu calaykum. Waxaa lii sheegaa- Walaala, fadlan magacaaga iyo weliba magaalada ama meeshaad joogtid.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Saalax Axmed Ismaaciil oo Muqdisho joogo. Waa idin salaamaya adig iyo dhegeystayaasha barnaamijka.
Saalax Axmed Ismaaciil oo jooga magaalada Muqdisho ayaan tiraan filayaa.
Aa, si wanaagsan.
Waaya Saalax, afur wanaagsan adiga guud ahaan reer Muqdisho iyo Geeska Afrikaba. Waxaan filayaa inay tahay markii kuugu horreysaa barnaamijka nagala qayb qaadanaysid.
In badan sida waa sida aad markan ay ugu horeyso.
Waayahay, soo dhawow adigii intaan ka qayb qaadan iyo intii ka qayb qaadatay daawadayaasha intooda kaleba. Barnaamijku waa barnaamijkaagii iyo barnaamijkoodii intaba. Waxaan jeclahay xagga su'aalaha in aan u gudbo haddii ee beedmo. Aan jeclahay daawadayaasha inaan uga faa'iidaystay su'aashan. Waxaad sheegtaa wadanka Angola oo kamid ah wadamada ku yaalla qaaradda Afrika. Waa mid ka faa'iidaysi aan jeclahay daawadayaasha inaan uga faa'iidaysid sanadkii uu wadankaas xorriyadda qaatay. Sanadkaas ma waxay sanadkii 1960-kii, 1975-tii, 1980-kii mise 1901-dii?
Haddaan isku dayo su'aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa 1975-tii.
Waayahay Saalax, sidaan hore u sheegaba su'aashu waxayd mid ka faa'iidaysiya. Dadaal wanaagsan oo iminka waa nala joogi kartaa. Waxaan jecelahay inaan u gudbo su'aashaad adigu xaqa u lahayd. Su'aashaanu ku weydiinay marka koowaad hambalyo, waad saxday, laakiin wax dhibcaha kuma helaysid oo taa waxayd mid ka faa'iidaysiya. Iminka waxaan jecelahay inaan dib ugu laabto su'aalahaad adigu xaqa u leedahay oo haddii aad saxdid aad ku helaysid dhibcaha. Waan filayo diyaar inaa u tahay.
Si wanaagsan, diyaar aan u ahay.
Waayahay, waxaad sheegtaa magaca degmadii ay ku tiilay ama ay ku ooli jirtay warshadii milixa ama cusbada, qof walba siduu yaqaano, cusbo ama milix. Marka waxaad sheegaysaa magaca degmadii ay ku ooli jirtay ama ay ku tiili jirtay warshadii milixa ama cusbada gumaysiga xilligiisi. Weliba xilligii gumaysiga ayay jirtay warshadii milixa ama cusbada. Marka degmadaas ay ku taalay, ma degmada Bandarbayla ayay ahayd, ma degmada Caluula, ma degmada Xaafuunba, mise waa Ayl?
Waa degmada Xaafuun.
Waayahay, run ahaantii dadaal wanaagsan Saalax Ismaaciil oo jooga magaalada Muqdisho. Su'aashii ugu horreysay ee iminka caawa siduu hore u sheeganay tahay markiisii ugu horreysay nagala qayb qaata waa uu saxay. Halkaana wuxuu ku leeyahay bangiga lacag u taalla $5. Dadaal wanaagsan Saalax, marka koowaad hambali waan kuugu hambalyanaya su'aashaanu ku weydiinay, waad saxday.
Sidoo kale waa mahadsantahay walaal.
Waayahay, waa sida u sheegtay degmada ay daawayaasha iyagu qoranaya warshadii milix ama cusbadda waxay ahayd degmada Xaafuun, waana xilligii gumaysiga degmada Xaafuun ee gobolka Bari, waana marka loo eego 18-kii gobol ee dalka Soomaaliya. Waana uu ka jawaabay Saalax Axmed Ismaaciil oo jooga Muqdisho. Saalax, iminka su'aashaadii labaad ayaan jeclay inaan u gudbo oo haddii aan markaas saxdid ay tahay inaad sii badsanaysid xagga lacagta bangiga kuu galaysa ama aad dhiganaysid. Su'aashana waxay tahay, waxaad sheegtaa magaca walaalka keliya ee ay isku aabe iyo weliba isku hooyo ay ahaayeen Nebi Yuusuf calayhi salaam. Marka ma wuxuu ahaa Haaruun, ma wuxuu ahaa Ilyasac, ma wuxuu ahaa Benyamiin, mise wuxuu ahaa Ibrahim?
Waxaan jeclaa inaad hal mar dib u soo celisid.
Waayahay Axmed, Saalax Axmed, waxa aad sheegtaa magaca walaalka keliya ee isku aabe iyo isku hooyo ay ahaayeen Nebi Yuusuf calayhi salaam. Waa marka waa isku hooyo iyo isku aabe ayay ahaayeen, waana walaalka keliya ee isku hooyo isku aabe ahaayeen Nebi Yuusuf calayhi salaam. Marka magaca ma wuxuu ahaa Haaruun, ma wuxuu ahaa Ilyasac, ma wuxuu ahaa Benyamiin, mise wuxuu ahaa Ibrahim?
Waa Benyamin.
Waayahay, Saalax Axmed Ismaaciil oo jooga magaalada Muqdisho su-aashiisii labaad waa uu saxay, halkaasna waxa uu ku leeyahay iminka lacag gaaraysa $10. Saalax, waad saxday, waa Benyamiin. Hambalyo, mar labaad ayaan kuugu hambalyaynaya, su-aashaadii labaad ayaa saxday.
Waa mahadsan tahay sidoo kale.
Waa adaa mudan. Afur wanaagsan. Run ahaantiina waxaan filayaa iminka su-aashii waxa u gudbaynaa muhiimka ahayd oo saddexaad. Haddii su-aashaana saxdidna ay yeelo doontay go-aanka ah inaad barnaamijka hakisid iyo haddii aad jeceshahay inaad sii wadatid, oo aan filaya iminka diyaar inaa u tahay.
Sidoo haddii aad si weyn diyaar baan uhay, walaal.
Waaya, waxa aad sheegtaa magaca goobta ama halka uu webiga Jubba ee mara Soomaaliya uu ku dhammaado, islamarkaana uu badweynta Hindiya kaga darsoomo. Marka goobtaas ma Jamaame, ma Goobweynba, ma Kabsuuma mise Hawaii? Haddii aan kuugu celiyo, waxaad sheegtaa magaca goobta ama halka uu webiga Jubba oo ee mara Soomaaliya halka uu ku dhammaado, islamarkaana uu badweynta Hindiya kaga darsoomo. Ma Jamaame, ma Goobweynba, ma Kabsuuma mise waa Hawaiiba?
Waa Goob Weyn, oo Goob Weyn halkuu kaga darsoomo.
Waayahay, Saalax Axmed Ismaaciil su-aashiisii saddexaad ayuu saxay. Saalaxoo, sida sharciga uu yahay, hambalyo, waa Goobweyn, waa sidaa sheegtay, waana meesha uu markaa webiga Jubba uu ku dhammaado, islamarkaana uu badweynta Hindiya kaga darsoomo, ahna webiga Jubba. Waxaan ka hadlayaa mara dalka Soomaaliya. Saalax, waxaan jeclahay iminka inaan dib kuugu soo laabto. Go-aanka adigaa leh sida sharcigu uu yahay barnaamijka. Haddii saddex su-aalood oo iminka sida aad
Diyaar baan uhay, walaal, su-aalaha inaan sii wato.
Haddii su-aasha soo socota aad saxdid, lacagtu way kuu laba jibaarmaysaa oo 15-ka haysatay 30 bay kuu noqonaysaa. Haddii aad qaladidna wixii oo dhan waa khasaaraysaa. Marka ma wadanaysaa mase waa joogaysaa?
Waa diyaar baan uhay inaan sii wato, aan joogo su-aalaha.
Waaya, kalsooni baa muujinaysaa, dadaal wanaagsan. Iminka waxaan jeclahay su-aashaadii afraad inaan barnaamijkan kuugu hambalyeynayana kalsoonida aad muujisay. Su-aashaadii afraad ayaan jeclahay iminka inaan u gudbo haddii ee beedmo. Waxa aad sheegtaa nabigii ugu horreeyey ee gabyey. Waxaad sheegtaa magaca nabigii ugu horreeyey ee gabyey ama gabyi tiriyey. Ma wuxuu ahaa Nebi Idriis? Ma wuxuu ahaa Nebi Shucayb? Ma wuxuu ahaa Nebi Aadan? Mise wuxuu ahaa Nebi Muuse calayhi salaam?
Su-aashaas baan isku daya, waa Nebi Shucayb.
Saalax Axmed Ismaaciil oo jooga magaalada Muqdisho su-aashiisii afraad ma uusan sixin, halkaasna waxaa kaga gubanaysa lacagtiisi $15-ka ee bankiga u taallay. Saalax, waad mahadsan tahay, kalsoonidaadana waan kuugu hambalyeynayna, balse su-aashaadii afraad ma aadan sixin. Waxa aadna tahay daawadihii ugu dambeeyey barnaamijka caawa nagala qayb qaadanaya oo aan jeclaan lahayn inaad sii wadatid. Waa uu dadaalay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay, laakiin waxaa ka gubatay guud ahaan go-aankii uu qaatay. Su-aashiisii afraad ma uusan sixin. Waan ka xumahay Saalax Ismaaciil oo jooga magaalada Muqdisho, aad buu u mahadsan yahay. Waxaynu soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeenii caawa oo in fara badan oo caalamka meelo kala gedisan jooga iyo meelo iyo dhiirigelin intaba ay noo soo direen, waan kaga mahad celinayna. Waxaan jeclahay ugu dambeyntii xagga xasuusinta in jawaabtaani, su-aashan jawaabteeda haddaynu hawada inii soo marsiino, nabigii ugu horreeyey ee gabiyey ama gabi tiriyey wuxuu ahaa Nebi Aadan calayhi salaam, waana jawaabta su-aashii iminka uu qalday daawada Saalax Axmed Ismaaciil oo jooga magaalada Muqdisho. Guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose ilaa wadanka Netherland, magaalada Muqdisho ilaa London, Hargeysa ilaa Burco ilaa Dar es Salaam ee wadanka Tanzania ilaa degmada Daynile, looma kala harin caawa. Daawadayaal fara badan ayaa qadadka ku jira sida lii sheegay. Aan ka xumahay inuu barnaamijkii waqtigiisu soo gabagaboobay oo aan jeclaan lahayn inaynu sii wadano. Aad bay u wada mahadsan yihiin. Ugu dambeyntii waxaynu jecelnahay inaynu xasuusino daawadayaasha iyagu guulaystay ee abaalmarinada helaya qaybta hoose shaashada barnaamijka emailkeena info, fadlan meel aan kaala soo xiriirno noogu soo diray qaarkiin. Weliba sida aan hore u sheegay, magacyadooda qaarkood waxaa ka mid ahaa waa Kaamila Maxamed oo joogta magaalada ta London, kana mid ee daawadayaashii qadku uu ka go'ay caawa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Sihaab Maxamuud oo Muqdisho joogta ayaan ka maqnayn, Maxamed Cabdalla oo jooga London iyo weliba sidoo kale Maxamed Cabdicasiis oo jooga waqooyiga Ireland. Waa dadka guulaystay ee lambaradooda amase meel lagala xiriiro ay weli aanan weli haysanin oo jeclaan lahayn inayna soo gaarsiiyaan si aynu u siino abaalmarinadoodii. Ugu dambeyntii alaaw barnaamijkan Kulan iyo Wax Kororsi waxaa igala qayb qaata dad aad u fara badan oo kaga mahad celinayo, daawadayaasha ugu horeeyaan oo aan qaar ka mida jecelahay inaan magacyadooda xuso si aynu ugu mahad celino, daawadayaashana aan jecelnahay ayagani kuwa qadadka ka buuxa inaanu ka xunnahay barnaamijka inuu naga dhamaado. Waxaan ka bilaabaya aan jecelahay soo saaraha barnaamijka inaan ka bilaabo, waa Nimca Xuseen Axmed oo iyadu waqti badan gelisa xagga su-aalaha iyo weliba guud ahaan diyaarinta barnaamijka, aan kaga mahad celinayo. Waxaan ka maqnayn wariyaha caanka rugcadaaga Maxamed Aadan Terra oo isagoo kamid a wariyaasha runaantii gacanta naga siiya barnaamijka, iyo weliba guud ahaan Cabdilaahi Xirsi oo jooga magaalada Muqdisho, ee madaxa qaybta magaalada Muqdisho stuudiyaasheena, asna kaga mahad celinaya dadaalka ay muujiyeen. Waxaan sidoo kale ka maqnayn Xamduuni Abubakar, Injineer Axmed iyo weliba Cabdalla Mudiir, guud ahaan maamulka oo iyaguna gacan ka geysta xagga farsamada. Caawa looma kala harin, farsamo yaqaanadu waa wada joogaan, waa Maxamed Cabdiqaadir Bibay, Cabdixakiin Alfagi ayaan ka maqnayn iyo weliba Cali Naaji. Aan guud ahaan jecelahana inaan u mahad celiyo shirkadda Hormuud Telecom oo si guud iyo si khaas ahaaneedba u fududeysay barnaamijkeena. Xagga daadihinta waxaa inii fadhiya anigoo ah Maxamed Saciid Saxaaf. Guud ahaan bahda barnaamijka Kulan iyo Wax Kororsi oo isku duuban meel walba caalamka joogtaan waxaanu kaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.